Kulankani dood abuurka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay, martina ku ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ajiibay codsi uga yimid telefishinka gaarka loo leeyahay ee MMTV oo soo diyaariyey dood abuurkani. Aqoon-yahan, dhalinyaro, hal abuurayaal iyo marti sharaf kale oo madasha kulanka qayb ka ahaa ayaana madaxweynaha weydiinayay su'aalo ku qotoma danaha shacabka deegaanka Soomaalida.
Tan iyo isbedelku intuu dhacay, sicir bararku wuxuu gaadhay meel uuna weligii hore u gaadhay. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, kartoonka baastada waxaa la siin jiray isbedelka horaantiisii 250, iminkana 550 buu maraya. Xabadda roodhidii berigaa waxay maraysay 1 riyaal iyo shilin ilaa 2 riyaal, iminkana waxay maraysaa 7 riyaal ilaa iyo 8 riyaal. Gaadhiga niistaa dhinaca dhismaha wuxuu marayay berigaa 2700, iminkana 5700 buu maraya. Booyadda biyahi 600 bay maraysay, maantana waxay maraysaa 3600. Markaa, mudane madaxweyne, dowladdaada waxa uga qorshaysan kontaroolka xakamaynta sicir bararkani maxay tahay?
Horta waxa ugu weyn ee sicir bararka deegaankeena keenay, dalka keenay, muxuu yahay? Waa lacagtan sarifka isbedeshay weeyaan. Bulsho wax soo saarta ma nihin inagu. Waxaynu cunno waynu soo import garaynaa, dibaddii nooga timaadaa. Saa daraaddeed shaygii 1000 bir ahaa, $50, haddii uu doolarku 20 ahaa, 1000 ahaa, hadduu doolarku 50 noqdo, 2500 buu tegaya. 90% of inflationka jira waa mid la xidhiidha wax controlka gacantanaga dowladda haddaan ka baxsan weeyaan. Laga yaabaa 10% xafiisyadii halkan joogay dabagal ma sameeyaan, dad lacag iska saarta ma sameeyaan. Haddii la eego goldolooyin way jiri karaan. Anigu kolleyba waxaan aaminsanahay generalizationka dadka aaminsan ma yihi ama conclusionska yare kooban ee dadku isla doondoontaan. Macnaha ah haddii sicir barar dhacay, xafiiskii sicir barka qaabilsanaa wuu fashilmay. Waa in horta factkii la keeno: muxuu ku fashilmay? Shaqaduu qaban waayey? Shirkadee wax ku dartay qiime oo uu ka gaabiyey? Waxaasoo dhan in la yidhaha malihi. Marka ma difaacayo, mayna samayn, laga yaaba inay jirto, laakiin annaga nama caawinayso go'aan ahaan inaan qaadano go'aan oon idhaahno war hebel arrintaa iyo arrintaa inaad qabatay aad ka gaabisay. Nama caawinayso haddii lasoo qoro la yidhaahdo sicir barar muxuu u jiraa, macnaha macroeconomiga dalka xaggee lagu maamulaa, doolarka sicirkiisa yaa jara, lacagtii in la bedelo oo go'aankii la bedelo, lacagta oo la waxeeyo yaa qaadanaya. Marka inaan inaga laftigeenu blameka inta la kale leeyahay, maxaad ka qabateen, maxaa idinka qorshaysan? Waa sax, waa daw. Waxaa nooga qorshaysan mustaqbalka fog wuxuu noqonayaa in waxyaalaha vulnerabilityga kordhinaya ee doolarkaasi inuu noloshada oo dhan xukumo keenaya in laga baxo. Productive sectorka waxaa la yidhaha xoolaha iyo beeraha in kor loo qaado, dadku waxay cunaan soo saartaan wey halku mustaqbalka.
Madaxweyne, waxaa jira dhallinyarada. Shalay markaad maalintii rabto ka hadlaysay kulaweynihii dhallinyarada, waxaad tihi dhallinyaradu qabyaaladda ha iska daayaan. Wax kastana waxaad ku qaybisay qabiil. Qofka dhallinyarada yuu noqonayaa? Ilaan adeerkiibaad wax ugu qaybisay, ugu dhiibtay. Haddaanu qabiil ka hadal, yuu ku biirayaa? Cidubu noqonaya?
Qabiil ayaa wax lagu qaybiyaa, see qabiilad looga bixi karaa taas? Qabiilka political psychologyga Soomaalidu, maadaama uu yahay dad segmentary society baa dad qabiil u qaybsama. Marka wax la qaybinayo hadda xilliga aan taagana waaqici ma aha in la yidhaahdo qabiil baa laga baxay, 12 wasiir oo isku reer yaa meesha soo fadhiyo. Ma soconayso iyadana. Realistic aan ka ahaana. Problemka jira waxa weeye su-aalaha lasoo qaadayo waa su-aalo extreme, ama saa ma la yeelo ama saa ma la yeelo, no, ama saa ma la categorical, ama saa ma la yeelo ama qabiil ma laga dhigo ama laga daayo, ma aha wax la adduunka. Extremisku sideedaba waa shaqooyinka dadka muxuu ahaye aan aad u ballaarin maskaxdooda. Mar walba wax walba wax possible laga dhex sameeyaa jira. Qabiil in lagu qaybiyo waxaa keenaya Soomaalidu waxay u degtaa qaab qabiil. Markaanu kaabinega samaynayno waxaa la bilaabaa: ma waxaa lagu qaybinayaa degmooyin mise waxaa lagu qaybinayaa gobol gobol? As if inay labadu kale madax bannaan yihiin. Waa isku mid. Haddaad tidhaho gobol baa soo qaadanaya, gobolkana dhowr qabiilin baa dega, waa la yaqaanaa. Marka inta badan doodaha dadka la dhex dhigayo, aqoonyahankii kala miiri lahaa ee intuu fadhiisto odhan lahaa war gobol bin qabiil baa u badnaanaya, gobolkii iyo qabiilkii inay kala madax bannaan yihiin sidiisii oo kale. Ma qabiil baa lagu qaybinaya mise gobol? No, way isku dhex jiraan. Marka qaybtu meel walba adduunka laga sameeyo, ilaa Maraykanka dowladda hadda uu dhisay Biden madow ka soo qaatay, Hindi buu ka soo qaatay, muxuu ka soo qaatay, Asian buu ka soo qaatay. Inclusivityga nidaamka in la ilaaliya. Qabiil baa lagu qaybiyey macnaheedu maaha, qabiil baa lagu qaybiyey macnaheedu maaha. Waxa weeye inclusive baa laga dhigo, waa la balaadhiyey oo dadkii deegaanka deganaa cid walba geographical iyo qabiil ahaanba waa inay ka dhex muuqdaan wey. Qabyaaladda iska daa marka la leeyahay qofka, waxa weeye adugu il qabiil wax walba ha ku cabirine, service oriented noqo oo qofka aad dhaliilayso qabiil ha ku dhaliiline. Haddii uu shaqaynayna wuu shaqaynaya dhe, adiga uga baahnayd. Hadduuna shaqaynayn ma shaqaynaya dhe. Hadduu tuug yahay reerkiina yahay, tuugnimo ha ku difaacin. Hadduu nin fiican yahay oo reerkiina ahayna ha ku caayin wey. Wax laga hadla wax kala baxsan weeyaan, wax isku qasan maaha. Dhalinyaraday noqotay, dhalinyaradu qabiilka Inay dhex gasho oo dhex boodo dee waaqaca jira hadda ha keeno, laakiin anu eega inta aan arkay dhallinyaradii odayaasha wax lagu kala saaro ma garanayo.
Deegaankeena isbedelkuu ka hirgelay inta xukuumaddu timiday waa la wada qirsan yahay. 100% muuna isbedel ka hirgelin dhanka cadaaladda oo kale, sida inanteereeda Amiira ilaa iminka meelay ku wardambeysay, waxay dowladdu ka timiday Amiireer wax loo qabtay ma aragno. Marka Amiireer maxay ku sugan tahay? Hal xafiis xataa oo heer deegaan, in sida xafiiska arrimaha haweenka, xafiiska cadaaladda, hal xafiis oo iga furan tahay fayl ma jiro. Amiireer maxaa laga damacsan yahay? Xageese ku dambeysay arrinteedii?
Arrinta Amiire yar ee laga hadlay waa case maxkamadeed weeyaan. Taa ka hadashay social media gashay, kuwa aan gelin oo ciidda ka badan Amiire yar la mid baa laga yaabaa inay jiraan. Shalay iyo daraad lix lix qof oo dhimanaya meelaha ku dhimanaya baa jira oo dagaalo qabiil ku dhimanayay. Marka sensational agendas, ajendayaal sensational in lasoo qaato maaha. Gabadha hawsheeda waan ka xunnahay, waa gabarh Soomaaliyeed, waa in maxkamaddu ay ka qabato, waa in processkii lagu xalin lahaa lagu sameeyo, laakiin arrin keligeed oo isolated ah ma aha. Taa aad maqashay tu la mida oo fara badan oo jirtaa jirta. Xalku waxaa weeye in nidaamka cadaaladda iyo dhaqankeenna guud laftigiisa la soxo, moral compasska society-ga in la hagaajiyo, akhlaaqiyaadka dadkeenna sida waxaa dhaco kale u dhicin. Dhinaca kalena in nidaamkii sharciga ahaa halkan mar haddii lagu soo qaaday arrintaas oo xor loo hadli karo oo maxkamaddii u furan tahay, wax caqabada hor yaalla ma jiro. Xukuumadduna diyaar bay u tahay in wax ka qabato. Qaabka laakiin loo sensationalize garaynayo, qaab cadaalad darraa jirto, gabadh baa lagu yimi, dowladda mayna gubin gabadha, waa domestic abuse case, it happens everywhere, meelayna ka dhici ma jirto. Maanta shalay trialkii Maraykanka ka taagnaa nin haar cad soo kamara lagu duubayo police yaa muuqatay. So let's contextualize our complaints, context saxa aan gelino dhibaatada aan qabno. Waddan aan waxba ka dhacaynin, cidna lagu dilaynin oo domestic abuse dhacayn oo human rights violation dhacayno ma joogno.
Waxaan rabaa inaan weydiiya madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa jira dad barakacyaal ah oo xukuumaddii kaa horreysay markay soo qaxeen ama badankoodna iyagoo hanti fara badan lahaa ama midba midka kaleta ka maalqabeysnaa lasoo barakiciyey. Saas sheegtana mar walba waxaa jirta kelmad ay xasuusiso dowlad deegaanka dadka ku dhaqan oo ah kelmad wada noolaansho ama inay kilada Itoobiya wada noolaansho naga dhexeeyo. Isaad ogsoon tahayna waxaa daliilu ah dadkan barakacayaasha soo barakacay ee ku baylahsan Qolaji, dowladdii horena intay soo rartay soo dejisay Qolaji. Markaa mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan inaad u qabato dadkan tabaalaysan ee ku gaajaysan Qolaji? Waayo qabandiya saliid la siiyo uma baahna. Marka qorshaha kaaga yaalla muxuu yahay?
Arrinta ugu dambeysa waa arrinta barakacayaasha. Barakacayaashu lacag bay u baahan yihiin. Simply qorsho maxaa idinka qorshaysa? Waxaa noo qorshaysnaan karaa keliya wixii lacag aan hayno. Without resource there can be no plan. Waan jecel lahay saaka arooti inaan helo 4 bilyan, 5 bilyan oo intaan dadkaa soo kaxayno guriga ugu dhisno ku kala kaxayno. Ma hayno. Magaalada Jijiga biyo u baahan tahay, iskuulaadku macallimiinta jooga mushaar bay u baahan yihiin, askartan halkan joogta mushaar bay rabaan. Lacagta la hayo ee kooban ee la sidee loo qorsheeyey? Ma si khaldan baa loo qorsheeyey? Waa la isweydiin karaa. Aan eegno prioritizationka. Barakacayaashu laba qaybood oo xalkoodu. Mid waa waxyaalahan daruuriga ee noloshooda asaasiga ah, life saving interventions baa la yihahdaa. Anu barakacayaasha shaqadooda adduunka meel baan ka soo shaqeeyey, from Zimbabwe, Somalia to Gulf baan ka soo shaqeeyey. Barakacayaal 2 sano iyo 4 sano ku xaliso ma arag intaan nolosheeda soo joogay. Kolkuu meesha barakacu ka dhaco, dadka meeshaa degaa dad kalaa kusoo biira oo host community la yidhaah. Saad la socotaan, how many of the people barakacayaasha hadda ah ayaa ah kuwii originalka ah? Imisaa kusoo biirtay oo host community ah? Maadaama nolosha kaamka taalla ay dhaantaba tan dadkan kale ee caadiga barakacayaasha aan ahayn baahi ahaan. Marka waan la kaashanay hay'adaha. Qorshe wuu jiraa in kolba tartiib intii la karayo la kaxeeyo oo laga qaado. Haddaba markuu roobku doo qaar la kaxaynayo oo la geynayaa jira meelo kale oo in la kala dhimo ah. Laakiin arrinta barakacayaashu waa arrin dhaqaale massive ah iyo support ballaaran u baahan.
Gobolka City dhibaato badan baa ka taagan xilligan doorashada. Waraaqa la isku qoray baa jira, maxaan ku dhaha, xafiiska doorashooyinka iyo heer deegaan. Arrintaasi jawaab baa laga bixiyey oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay, iyaguna jawaab bay soo bixiyeen. Halkay arrintaasi ku dambeysay? Jawaabtoodii ay soo dhiibeen ayaad ku qanacsan tihiin oo saasaad kaga aamusteen, mise arrimo kalaa socda arrintaas inuu iyadana?
Arrinta gobolka City inay noqoto hawl qadiyaad baa la rabaa, hawl la siyaasadeynayo siyaasiyiin ka faa'iidaysanayaan ama fadhi ku dir inay noqoto maaha. Waxaan u dhaxaynaa aroorti markaan soo toosno ee halkaa wax ka dhacaan, shacabkii baa la difaaci waayey in la yidhaah, shacabkii baa la difaaci waayo, maanta 10 baa la dilay, 20 baa la dilay in la yidhaah, iyo in shacabka inta la difaaco askar dhimato oo la yidhaahdo maxaa askartu u dhimanaysaa. Labada extreme baa loo dhexeeya. Labada wax caafimaad qaba maaha. Haddii shacabka la difaacayo askartu way dhiman, unfortunately.
Cidna kuma faraxsan askar inay dhimaato. Xanuun bayna gelinaysaa. Annagaa mas-uuliyaddii joogna, annagaa maanta maaragtay hoostanada dhibaatadooda arkayna, kuway ka baxeen annagaa hor fadhiisanayna. Laakiin haddii xaalad noocaasi abuurato oo difaac deegaan yimaado, dhimasho iyo dhaawac buu imanaya, wax la garan kara weeyaan. Marka horumar amni baa la sameeyey, sababtoo ah goobaha lagu dagaalamaya waa goobihii frontiga ah ee hore weeyaan. Hal advantage oo xagga kale haystaan baa jira oo ah gurmad degdega iyo deegaankii u dhow. Laakiin annagu shacabka in la difaaco go'aankii ah waan fulinay, waa la difaacaa, wax dhiili wax balaaya kama jirto. Waxaana arrintaa caddaynaya oo annaga wareer nagu hayn lahaa hogaaminta dhaqanka ee gobolka City, hogaaminta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, hogaaminta siyaasadda ee ka soo jeeda gobolka City. Haddii ay dhib ku qabaan qaabkaan arrintaa u handle garaynayno, inaan kala xaajidno, hor fadhiisano, diyaar baan unahay.
Dood abuurkani ma noqonayo kii koobaad ee uu madaxweynuhu u soo hor fadhiisto bulshada si toosa, balse marar hore ayaa jiray, welina waa ay sii socon doontaa sida ay xukuumaddu sheegtay, si meesha ay uga baxdo madmadow soo kala dhexgeli kara dowladda iyo shacabka, loona ogaado tabashooyinka guud ee ay qabaan bulshadu, iyadoo lasii xoojinayo fagaarayaasha noocan oo kale ah.